Kiiska gelisa walaalahay waay walaalahay. Haye, bal Ilaahay ku dhaasho, codkaana iyo sida dhegeysta, codkaa dhegeysta, fiiriya qiyaaliga Soomaalida. Naagtaan iidaaba dembiile ahba, naagtaan kiis isku caddaynayba. Yusuf aan tusiyo sugaal mar. Naagta waxayba leedahayba wiilasha oo kubsanayay afa walaalahay ahaynba leedahaba naagta. Hay. Dayagu waa iska dhegaysanayaan. Waxay ku leedahay Daahir Calasow 1 million ku dhifanay, 1 millionka anigaan ku dhifanay ma aniga siisto. Fiir.
Waxaa kaloo aniga aan aad ugu xanaaqay Anfac wiilasha ay tiri i garaaca.
Sug. Sug. Dhegeyso.
Waxaa kaloo aniga aan aad ugu xanaaqay Anfac wiilasha ay tiri i garaaca, ee gacmahana iska qariya, ee wejiyadana iska qariya, calaashaan wejiyada iska qariya, gacmaha soo bandhigta iyo jirka kale. Waa rag ana ila dhash ee baxarka ku waday. Ilaahay baana badbaadiyey. Sirmaqaba saa baabiyo celiyaa la dhahay.
Ayadii baaba sheeganaysaba, ma la weydiiyo ayada? Dadku ayada ma weydiiyaan?
Waa keeskan. Keeskan waa ballaartay, keeskan aad buu u ballaartay.
Ayadiyaaba naagtan gacanteeda ku afkeeda ku sheegataba inay ka dambayso arrinta.
Horta qoftaani keeska
Horta beentaa maahan, Daahir Calasow, ii kaadi bointiga meeshan.
Dad Maka jooga iga soo diray, ma fahanta? Makaa la iga soo diray wallahi.
Haye.
Xajka dad jira iga soo diray. Waa gabadha, waa arkay videogeeda oo ma garanaysaa, laakiin waa ka xumaanay oo gabar isaa loo galo.
Jirana ma Videoyadan bay daawanayaan dadka xajka jiray. Xajku aaditaan ba malahanba.
Ayagoo xajka joogay daawanayaanba, waaba yaabadani oo cimrada waa la iska aadaa, ma
Waa xaj ma jiro xaj remember.
Aniga waxaan idinka ballan qaadaa haddii Ilaahay naftii u gaarsiiyo, haddii aan dhinta aan iscafino, haddaan noolahay waxaan idinka ballan qaadaa inaan idin tusiyo ragga Soomaaliyeed oonan gabdhaha ku xadgudbayn.
fahamta? Cimrada cimrada ayagoo iska jooga yaa cimrada
Waryaa habe ayaa dhexdaas waxaa dhacday.
Iyo gabdhaha oo gabdhaha naga ilaali, fiiri, gabdhahan uyaysan nagu xadgudbin annaguna gabdhaha kuma xadgudbin, ma
Dhegeyso, ayaan dhaweyd waxaa dhacday, wallahi been idin sheegi maayo. Waa maalin ciid baa soo gelayso, hadda afuray. Nin sargaala oo ciidanka ka tirsan booliiska soo wacay. Lacag buu inta iisoo shubay wuxuu igu yidhi: "Dumaashiyaa kugu soo maqan, haddii xanaaqdee lacagtaas ku xalli, anaa qaladka galay, iga xalli, meesha hay keenin aduga Cali." Waxay ku tiri intay booday ay ku tiri: "Ma waxaanaad samaysay? Ma shaqadaana kugu qabtaa? Hooyaday Allah iga qaada maxkamadda daaracasoo taga fog." Bannaanka u booday. Xal kale ma haye, lacag buu iska soo hormariyey. Wuxuu leeyahay gabadha xalli, dahab u gad, wixii u gad, waxaa tirahdaa waa qaldaya ninkaas, anaa kaa qabanayo inaad orgacan dhinacaysa iga iman dabayl. Waa isii qadim odaga wili. Hadday ka hore maxkamadda ay furan lahayd, gabadhu xaggee u carar lahayd? Gabadhu xaggee ku tiirsanaa lahayd? Wuu iska abyiisi lahayd.
Ma maxkamad may maxkamaddu wax badan bay u qabatay shacabka, waa la soconaa inaade, laakiin hadda hadda fiiri, waagii ma garanaysaa carruurta Maraykanka 9/11 waxaa lagu bajin jiray, maxaa la Usaama bin Laden baa lagu seexin jiray, ma ogtaa?
Wariyaa gabar baa timid, gabar baa halkaa timid, fiiri.
Hadda annaga haddaan ragnahay waxaana lagu seexiyaa maxkamadda Daahir Calasow, ma fahamsaa? Waa ku salaamayaa, waa ku salaamayaa.
Sheekooyinka maxkamad saaxiib yaal oo iigu qasabta waxaa ka mid ah maxkamad saaxiib yaal oo iigu qasabta waxaa ka mid ah gabar baa timid, waxay tiri: "Gurigeygii baa ninkii iqaba naa kale ku soo aroosay oo keensaday." Marka waxay tiri: "Hal sariir baan wada seexanaa, anigana gacan buu isiiyaa hambarkadaa, naagta kalena gacan." Haye, waxay tiri: "Aniga hurdo weynaa, walacna waa ahay," ku dhahday. Markaas seexda waxaa soo kacay gacantii kale iyo tii oo naagta lagu wada haay labadii gacmood. Anigu duwaa ooy. Waa sheekooyinkii xaquuqda ugu darayd ay maxkamadda raadisa, gacan la barkaday raadisa xaquuq maxkamadda. Fiiri, marka waxaa la rabaa meeshaan entertainmentna uu ku jiraa, sheekooyin dhaban oo ku jiraan. Qodobka kale ay dadku igu inkiri karin oo aysan maxkamadda ku xaqiri karin waxa weeye bisha Ramadaanka oo 30 maalmood ahayd waxaan idinkugu soo idinkaga dhigay 7 maalmood inaad soonteexta uma haystiin, wiig uma haystiin, wiig oo kale aan kaga dhigay. Waa soo koobay. Waxay ahayd a daily drama, midba midda kale ka adagan keennay. Okay, yaa rabtaan marka aabbaha was qabiil hebelaa tah, laangaab laangaab dhalay, soo fadhiiso, haa, qalbadda bash, haa, Allah waa saqiirtay, inaad dhegaysataan iyo inaad kiisaska noocaan dhegaysataan.
Daahirow, soonka inaan waa ku celis weeye. Soonkan waa ku celis, ma garat?
Soonka waa idiin barakeeye, dhegaysta. Fuusta kasta iyo buuq kasta iyo babbaano kastoo dhacday waxaa ku dhex jirtay
Soonkii daraama noogu dhamaystay, Dairo, ma soonkii ma wax fiican ba ku dhamaysanay.
Waxaa ku dhex jira soonka waxaa ku dhex jiray, soonka waxaa ku dhex jiray ceelal baan qodnay, Masaajidaan dhisnay, dugsiyo quraamaan dhisnay, waxaan quudanay dadka habeen kasta, jika kasta 150 qofood ayaan ku quudanay. Ma ilowdeen shaqada aan qabanay? Macnaha waxaa ilaalinayay miisaanka, ilaalinaya miisaankeena inuu hoos u dhaco.
Iyo sadaqadii aan sadaqadii aan dhiibinay.
Laakiin sadaqadaas dhan, Dairow, iyo shaqada aa qabatay, daraamooyinkan baa xaqaydii booskoodii galay ma dhihi karaa marka way
Ma xaqira. Fiiri, gabar ooyeyso Soomaaliyaa timid, waxay tiri qalbiga ay jabay. Waxay tiri Roberta Calisow meherkii baan ku leehay tiri. Waxay tiri video aan qaawanayo iga duubtay. Waxay tiri niman soo dirsaday. Haye, saddex qodob waa keennay. 1 milyan baan siiyey, waa amba bixiyey, way soo laabatay. 4 milyan baan siiyey, $20,000 ay haysataa, dukaan bay ku furo kartaa, Yurubay ugu dhoofi kartaa, Maraykanay ku gaari kartaa, ee hooyadii kula joogi kartaa, nin kale ku guursan kartaa. Fiiri, maxkamadda ma ajir ma aha miya? Ooyinteedii farxad baan u bedelay iyo murugadeedii. Haye.
Maxkamadan iyo ajir fiican bay shaqaysatay haddii runta laga hadla waayo. Maxkamadan horta shaqooyin badan bay qabatay, dad badan baa ka wada maseersan. Weliba aad uga xun baa jira, laakiin waxa fiican qofka wuxuu qabanayo inaad maaragtay, hadduu wax wanaaga qabanayo qofka wanaagiisa inaad ka hadashid aa fiican, haddaa xataa qofka is haysaan, qofka isku dhacsantihiin. Marka Dairow, maxkamadan waxyaaba badan bulshada Soomaaliyeed u qabatay.
Waxaan rabaa marka qofkii rabaa aniga Samiiro inuu challenge gareeyo, qof kasta oo i challenge garaynaya ama i garbaashaayo adduunya akhiro xuma haysto waan rabaa, laakiin waxaan rabaa inuu ku challenge gareeyo. Kow, qofka raba inuu TikTok gacan ka noqdo waa inuu la yimaadaa hal abuur community service ah oo dan guuda oo bulshada anfacaysa. Kow. Labo, waa inuu noqdaa qof hal dhibaato xallin kara, gabar reerkiisa ah, nin reerkiisa ah, oday reerkiisa ah oo dhib haysta ka xallin kara. Waa inuu noqdaa qof deegaanka uu ka soo jeedo hal ceel ka hirgeli kara.
Xalay maxaan arkay mataqaan? Xalay waxaan daawanayay Somaliland News. Waxaa lasoo bandhigay last 2024 142 kufsi ayaa waxaa ka dhacay Somaliland. 142 ayay booliiska Somaliland gacanta ku dhigeen. Maxaa la solve gareeyay mataqaan? 14 case keliya ayay solve gareeyeen. 14 case out of 142, 228 ilaa hadda maynan solve gareen bay yidhahdeen. Kufsigaana waa wada dhacay, afar afar, saddex, shan, lix, labo, afar baa lagu kufsaday bay yidhahdeen gabdhaha. Ma fahamta? Iyo kuwa kufsanaya maaragtay gabdho nimankii ay kala tageen, ay shirqooleen. Marka waxyaalahaasoo kale fiiri, 142 waa last year keliya. Sanadkii kasii horreeyey 221 baa ka dhacday oo kufsiya. Marka kufsigaanoo kale horta Soomaali inay ku baraarugto in gabdhaha dhibaatada loo geysto qofka u geysta inaan bannaanka keenno, taa waa ku raacsana Daahir. In aanan nin dambe, qof dambe uusan bannaan istaagin intuu gabar kufsado inuu shaatigiisu caddaado nin Soomaaliyeed. Taa horta waa inaan kulli ilanka kulligan gabdheena wada leenahay.
Ha, rabsho. laakiin
Taa waa we agree, moogtahay? Marka hadda halkan casekanna hadda oo hadda Roberto, nin Roberto, hadda anagu waa ku haysanay ninka la yidhahdo Samiro intaadan imaan, ninka la yidhaahdo Daahir, aniga iyo Bella Hiiraan casekiisi waa la challenge gareyna. Inta su'aalo hadda aa weydiinaysa ka badan aan weydiin, ma fahantay? Wuxuu yidhi ma rabtaan casekii in la galo? Haa, Roberto halkan keena, maxkamadda ha yimaado, ha isdifaaco, ha isdifaaco. Waxaan inay been tahay ha isdifaaco, ha yimaado. Gabadhiina waa keenaya, waalidkeedna waa keenaya. Ma naga garlaya marka mise nagama gar laha?
Inaad rabsho.
Marka hadduu yidhi ninkii halkan ha yimaado, ha isdifaaco.
Soo diray anuu ma arkine, intaan maqnaaba isqarxisay baa lagu yiri, bal ii soo diray.
Wallah waa naxe wallah.
Waa wixii alaabtii hadda ka hor Daahir Diini aa soo diri jirtay oo lagu tataagaysa.
Anigu waagaan qaylinay waxaa kalama naxay hadda siyaasada noqday
Khadiijo, mana maqashaa abaayo? Soo dhawow Khadiijoy.
Waa dhawaay walaal, haa, waa idin maqlaya.
Abaayo, maxay tahay followerska? Ma followers maxaa lagu tartamaya? Bal naga dabagee. Soomaalida badankooda waa ka jirtaa meeshaas, aan fahanay.
Haa, gabar Ethiopia Nigerian ah. Waxaan isla furanay course and ma haysanin enough followers oo live ah kusoo galo.
Ha.
Iyadoo wax yar ba iga horeysay, markaa waxay tiri anigaa kaa hormaraya, anigaa live kaasoo horgalaya. Anigana waxaan dhahay no, communitygayga idinka badan. I know waa ka yarnahay Nigerianka, but waxaa dhahay dad badan baa isoo raaci doono.
Of course waa gaaray, but 5000 oo isku qabanay weli ma gaarin. Iyada hadda wax yar ba oga haray.
Meeqa u harta 5000?
3000 basaa gaaray.
3000 waa
Waaba gadan kartaa Khadiijoy, ma $100 ku kala tuuratid?
May, ceeb waay.
10,000 oo
Samee waxaas woy.
Hadda Hadda gacanta la saaro afar 5,000 baa.
Okay, 5000 ee qolka joogtaba raaca dhe. Marka hadda daawo si toos ah wada raacaan.
Akoonka haddii waxa lagu
Ha, adeer wuxuu i dhahay ciida.